Waxaa magaalada Columbus, Ohio si heer sare ah loogu soo dhoweeyey safiirka dowladda Soomaaliya ee u soo magacooday dalka Mareykanka, Ambassador Daahir Xasan Carab. Safiirka waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey mas'uuliyiin xilal kala duwan ka haya Columbus, ururada bulshada rayidka, boqolaal shacab Soomaaliyeed oo kala duwan. Munaasabad soo dhoweyn ah oo ay si heer sare ah u soo agaasimeen guddoomiyaha jaaliyadda Soomaali Bantu iyo maamooyinka magaalada Columbus, Ohio ayaa safiirka loogu sameeyey mid ka mid ah hoteelada ugu qaalisan ee magaaladaasi. Ugu horreyn, soo dhoweynta safiirka waxaa khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay goobta ka jeediyey guddoomiyaha midowda jaaliyadda Soomaali Bantu, Mudane Cabdilxakiim, isagoo isdultaagay muhiimadda ay leedahay in safiirka ay ku soo dhoweeyaan magaalada Columbus, Ohio. Waxa uuna sidoo kale uu hoosta ka xariiqay in jaaliyadda Soomaali Bantu ee uu hogaamiyaha u yahay in safiirka ay kala shaqayn doonaan howlaha adag ee horyaalla.
Markan la hubay anaga ila kulmaano jaaliyadda ballanqaad badan inin sameey, taasoo ah haddii in weliba ama mar kastowba lihin sabaaxado mayday jaaliyadda ana open angeede, taasna ka dhabey. Safiirka safiir Soomaaliyeed wey, safiir qabiileed ma aha, safiir qowmiyaad iska leeyi ma aha. Dadkii asaga maanta dhex fadhiyo waa jaaliyadiis, waa dadkii safiirku sugnay, dadkii matilooyo Soomaali hal wey. Marka mayrabe arrintan maanta, safiir, adi iyo wafdigaadii soo dhawaada. Jaaliyaddu waa jaaliyadaadii, dad kale ma aha, waa Soomaali. In badanba way ku sugayeen waqti aad usoo hurtay timekaadii, dalkaadan fiirin inaad maaragtay ku talagashay inaad no dhex imaatid, jaaliyadaada la kulantid. Waqtigaada qiimaha badan aad baan usoo dhaweyneynaa. Walaalahaygii maaragtay gabdhaha iyo wiilashaba, the delegate, aad baan nii salaamaya. Waqtigiinii soo hurteen maanta, I know waa daalintihiin, raalli naga ahaada, laakiin anagana waxay noo tahay farxad weyn in maaragtay wafdi Soomaaliyeed, wafdigeyna ah, maamulo mas-uuliinteyna ah, inayna dhex imaadaan, nala qaataan daqiiqooyin. Aad baan ugu faraxsannahay. Marka waxaan rabnaa xafladan waa xaflad loo dhigay in lagu dhiirigeliyo communityga aniga hogaamiyo oo gadoomiye u ah. Waxqabadkii ay qabteen gadoomiye Abdishakuur ayaa ka markhaati ah. Sanad iyo 6 bilood waddankan waxaa jiri jiray dil caruur laga bilaabo 14 ilaa 16, 18 ay geeriyooni jireen. Bishii waxaan duugi jirnay ilaa lix iyo toddobo ayaan duugi jirnay. Wiigii labo ilaa saddex ay dhiman jireen oo drugs, rasaas isku dilaayaan. Communityga marka wuxuu sameeyey wax la dhaho dhiig joojin. Caruurtii aan dhexgalnay tan waxaan dhahnay nuuma cuntunto inaan wax ka qabano. Maalin kastoo cunug Soomaaliyeed mustaqbal laga rabo inaan geyno qabuuraha nooma cuntunto. Marka caaska mas-uul ahaan iyo maaragtay odayaashayni maamooyinka waan fadhiisanay as a community, maxaa talo noo ah? Go-aanaan qaadanay, tiina Ilaahay wuu noo suurtageliyey in cunug Soomaali magaciisa wato in maaragtay sanad iyo 6 bilood, west ha noqdo, north ha noqoto, east ha noqoto, in lagu dilin dhexdooda, inay isdilin, inaan qabuuraha cunug Soomaali la geynin sanad iyo 6 bilood. Taas marka maamooyinkii bulshada Soomaaliyeed waxay afgarteen markay arkeen hooyooyinkii haweenba haween kastaba uuyi jiray isbitaalka, haddii ambulance dhawaaqeeda maqlo ay maqlaan, yaa banaanka iga maqan, telefoonka ay urti jireen, hurda la-aanta, dhiikarka, sokorta.
Maamooyinka qalbigooda wuu degay, way nagaadeen, naxariis Ilaah baa soo gashay, dilkii wuu yaraaday. Hal sana iyo 6 bilood markay arkeen cunug Soomaali oo rasaas ama bas alle wixii u dhinto amar Ilaah waay, laakiin rasaas ama overdose uu ku dhimanin, waxay dhaheen, waxay go-aan gaareen in community-ga dhiirigelin inay dhiirigeliyaan, hor u socod ay maaragtay xaflad u dhigaan.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah haldoorada iyo maamooyinka munaasabadan sida quruxda badan u soo qabanqaabiyey kana soo qayb galay ayaa dhankooda aada ugu farxay in safiirka ay ku soo dhoweeyaan, islamarkaana ay waqti dheer la qaataan oo uu shahaadooyin guddoonsiiyo. Waxaana dhammaan dadka ka soo qayb galay munaasabadan wejiyadooda laga dheehanayay farxad iyo in ay hamuun u qabeen soo dhoweynta safiirka dowladda Soomaaliya ee usoo magacooday dalka Mareykanka. Ugu dambeyn, safiirka dowladda Soomaaliya usoo magacooday dalka Mareykanka, Ambassador Daahir Xasan Carab, ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta wanaagsan ee ay u sameeyeen jaaliyadda Soomaali Bantu ee magaalada Columbus, Ohio ee dalka Mareykanka. Waxa uuna safiirka qiray in bulshada Soomaali Bantu ay yihiin dad ilbax ah oo nabadda iyo horumarka jecel, isla markaana isaga ay u tahay soo dhoweyntooda wax uu aada ugu farxay.
Barakaatu. Guddoomiye Cabdixakiin iyo howlwadeenada kale ee jaaliyadda Soomaali Bantu ee magaalada Columbus, Ohio, waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan kala soo qeyb galo xafladan qiimaha iyo qaayaha leh oo lagu qiimeynahayo laguna weyneynahayo dadka muhiimka u ah arrimaha jaaliyadda iyo bixinta adeega ay jaaliyadda u baahanta. Runtii Cabdixakiin khudbadii halkan uu ka jeediyey ee runtii markii horena lahayd tiiraanyada iyo niyadjabka, markii dambena farxadda lahayd, waxay ku tusaysaa hadday dadku midoobaan, aragtina la yimaadaan, hoggaan mas-uul ah oo indheergaradana doortaan, in communitygaas ama bulshadaas ay horumar gaarayso, dhibaatooyinka haystana ay xal u helayaan. Dabcan caruurteenna markay waddankan yimaadeen, waddan ay ku cusub bay ahaayeen, waalidku waa cusbaa, duruufo iyo caqabado badan ayaa soo waajahay, taasoo ka mid ah inay arday dhalinyaradii iskuulaadka dhigan waayaan, inay drugs bartaan, inay xabsi galaan, inay qaar ayaga isdilaan, sidii laga sheekeeyey. Laakiin Ilaahay waxaa mahad leh hoggaanka suuban walaalkan Cabdixaq, guddoomiye Xakiim, iyo adinka oo garbe iyo gaashaan u ah inaad xal u hesheen duruuftii deg dega ahayd ee ummaddaas haysatay. Waxaan idinkula dardaarmahayaa inaad dadaalka iyo isku duubnida aad muujiseen halkaas kasii wadataan. Xaaladaha kala duwan ee noloshu idinla soo waajihi doontana si midnimo iyo wadajir ah ayaa loogu gudbi karaa. Inaad isku uga gudubtaan, hoggaankiinana aada daacadna u noqotaan, adeecdaana. Haddaysan adeec jirin oo hoggaanka aan la adeecin, dabcan hogaamiyaha keligiis waxba ma qaban kara. Marka adinka gar waa mahadsantiin. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay haweenkii iyo dhalinyaradii halkan jooga, guubaabada iyo khiirada iyo wadaniyadda lahaa, heesihii kala duwanaa oo ay qaadeen iyo gabdhihii dhiirigelinahayaba, ayadana runtii waxay ididiilo na geliyey ayay ahayd. Annagu safaaradda Soomaalida ee waddanka Maraykanka waxay idin tahay garab iyo gaashaan mar kasta aad noo baahataan. Markii horena Cabdixakiin kulanayna waa u sheegnay, haddana waan ku celinaynaa. Waxaan rabnaa in aada nagu tashataan, mar walbana garabkiina aada naga daydaan. Waxaan kaloo Soomaalida kale usoo jeedinayaa midnimada ay jaaliyaddan muujisay inaad kaga daysataan. Waa hogaamiyaal run ah, waa Soomaali run ah, waa wadaniyiin run ah. Marka waa u qiraynaa midaas, insha Allahu tacaala. Soomaalida kale oo Gobollada deganna inay idinkaga daysan doonaan rajaynayna. Cabdixakiin, haa, calankaas haysaa, haa, nimankii kale calamo kale qaata. Marka Cabdixakiin, adiguna halkaas kasii wad dadaalka, insha Allahu guuleysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn, safiirka ayaa shahaadooyin sharaf guddoonsiiyey dhalinyarada, odayaasha iyo maamooyinka kaalinta weyn ku lahaa midnimada jaaliyadda Soomaali Bantu iyo in ay si joogto ah dhaqaale iyo xoogba ay ugu bixiyaan horumarka iyo kobaca hal abuureed ee bulshada Soomaaliyeed.
Ka bilaabanay certificate of appreciation, shahaadadaas may dhahayaan ay siyaane hooyo qaali Aisha Oro. Okay guys, tartiib degnaan suubiya, safiirkana maaragtaan tixgelino insha Allah.
Borobio, Borobio, you get it.
All right, thank you. Bas Isha aadan mahadsante waxqabadkaadii. Ay soo dhawaadana kasabiyeye Madina Kalar.
Kamarada sideeya.
Okay. Ay lakii joogday. Okay, qof kaste qofka kihigiyo Faaduma Muzamil. Dadkan dhan dad bulshada u soo adeegay oo wax u soo qabta waay safir oo Faaduma Muzamil the barman ya.
Kamarada sidee. Kamarada sidee, okay.
Okay, ay kiijiye insha Allah Mama Halima Ali. Hooyo Halima Ali Has, Hooyo Halima Ali. Hooyo Halima Ali. Insha Allah, thank you walqabadkiini. Masha Allah, masha Allah.
Gacan salaasi.
Okay, ay kiijiyane odayga Dugmad Umurey insha Allah. Odayaasha community buu soo halgamay. Ay kiijiya Hajira Hussein Bunde. Okay guys, thank you. Okay, kulleyba gebagabadii sameeyo rabe safiirka noogo walaantasa rabe inaan dhiibo insha Allah. Ay kiijire Sitey Ahmed Sitey Arow. Wete Sitey. Okay.
Injineer Mr. Jumale Bunde.